Ha soo dhawaada, share iska saara. Waxaan rabaa inaa wallaahi ka hadlo. Wallaahi hurda la-aan, hurda la-aanana gashay. Ma hooyo karno, wax ma cuni karno. Waxaa ka wadaa laba yar yaraa rabaa inaa ka sheego. Anaa badaala madax dhana i xanuunayo, xanuun xanuuna iska keehaay, laakiin adduunyada maxaa ka socda waaye. Hadda anaga waqtiga aan ku jirno, haddaan muslimnahay, haddaan dad walaala aan nahay, maxaan rabaa hadda waxaan taaganahay soomaalinimaan taaganahay. Soomaalinimada wax noo kala saara aan jareer iyo jaleec aan oo markaa anaga isheysano, laakiin hadda naxnahay muslimiinaan taagana. Hadda waxaan ka hadlaynaa soomaalinimo aan ka hadlaynaa. Waxaan jeclahay magaca Soomaaliya inuu meel walibo dowlad muslim oo lagu dulmaayo ee magaca Soomaaliya u horeysa. Aadaan u jeclahay dowladda oo yacni oo aada u xun ay ku imaatay taas. Waxaa aada uga xumahay maanta Maraykanka xaaladda oo wado, Maraykanka xaaladda oo wado, Maraykanka xaaladda oo wado aada uga xumahay. Midood kale, dadka Maraykanka u fadhi xun oo mar waliba dhahaya marka aad dowladda Soomaaliya ka hadlo, mar kastaba Maraykana lacag nagu zaacidii, Maraykana saana yeeli ee wax weyn Maraykan oo la tahay. Xaaladda maanta oo wada ha ogaado, xaaladda maanta oo wada arka. Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Caloosha anu hurtay, korkii anu huri, ilma go-go-aaya, ilma dhulka laga soo jiidaya. Arrintaasoo dhan Maraykanka ku falle. Ninkan stupidka eh oo nacal kuyaalka eh oo Biden la dhahaayo, Biden maanta muxuu sameynoyaa? Muxuu sameynoyaa? Ilaahay haddii laga cabsanayo, maanta Biden muxuu sameynoyaa? Bidenna la cirib jaro, la cirib jaro. Soo arkaayo, iga leexo. Wallaahi muhurda indhahayga xataa isma saarin, because annaga Soomaali ka Soomaali ah horta annaga dadka labada shay waa isla qaadna. Annaga dad muslimnimo u dhalanayaanahay, waa u dhan Carabta kaga horeynaa muslimnimo, Carabta kaga horeynaa. Carabta seefa lagu islaamiyey, islaam waaye dadkaaseeto. Annaga islaamna waa nahay, muslimna waa nahay, asal oo fasal muslim dhalad aanahay. Annaga gaal ma arkin, annaga muslimnimada waa u dhalanaya. Qee Ilaahay ma laga cabsado. Waxaa aad u jeclaa lahay ina Soomaaliya madaaharaad ay qaado. Muslim nin u dhashtay iyo nin lasoo islaamiyi waaye. Carabta islaam waay, seefay soo galeen. Carabta waa la seef gareeyey, seefaa lagu soo celiyey Carabta. Carabta islaam waay, adaa ugu curursan, adiga oo Soomaali a ugu curursan. Maanta Soomaali ahaana u hadlaynaa, maanta muslim ahaana u hadlaynaa. Muslim curudkiisa Soomaali curud waay, Soomaaliya curud waay. Wixii falaagooba iska falaagoob. Waxaaneeto naxna kulliba aniga afka isku qaadna. Wixii falaagooba oo kristaan iyo bakti noqdeen yaa ha iska noqdaano, laakiin dowladda African 50 iyo 30, 54 dowla waxaa jeclaa lahay maanta inay muslimnimada Soomaaliya ugu horeyso oo madaaharaad qaadeen. Sida aa arkaysin, Hargeysa waxay sheegatay, bahashay sheegatay, naag inta nala joogta waa aragtay, waxay kristaan yaalka waxay Israa'iil ay sheegatay. War anaga muslimana Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi, maanta waxaa jeclaa lahay koobka ugu horeeya inay Soomaali qaado, muslimnimada ee ka jisa aadaa u jeclaa lahay. Waa la hurdi la'yahay, waa la harsa la'yahay. Maxaa waysaanoo kale? Walaalayaal, codka ku caawiya Joe Biden. Dadka usoo cararaya dowladda Maraykanka oo dhuunta le, dowladda Soomaaliya dhuunta le ka kacday. Lacagaa noola amini, lacagaa noola siiyi, walaxaa noola cafiyi. Maraykan santi xataa ma cafiyo santi. Wallahi anakaa ku dhex jirna dadka ku haysta Maraykan oo ku haysto, wallahi gumaysiyaa ku jirna. Haddaa mudaaharaad anaga aan wadnaa, haddaa mudaaharaad wadnaa, hadda lacag noola soo wada dhigay 50-ka state faruurta hoose qaninooyin. Waxaadan ogeen idinka Joe Biden, ma Joe Biden lacagihii dadka la siinay, lacagihii dadka loogu gargaaray, food stampmadii la bixinay, wixii dhanba la bixinay. Maraykan gaaja ku jirtaa. Lacagaha waa kana maroo Ukraine u daldalo iyo maroo saan hadda sameeya. Wallaahi Falastiin tan ku dhaco hayso. War anaga muslimnaa nahay. Falastiin tan ku dhacoyso Ilaahay anagu nagu inqaabayaa. Wallaahi Falastiin ilmihiya gogo-ooyin, gogo-ooyin, ma dayi kartid, ilintaa naga socoto. Wallaahi bilahi, John Bidenna inuu ciidan uu aruuriyey oo markab uu aruuriyey oo lacag uu shubay oo dadkaana dabkaa laga jiro yiri. Taas muslimnimo miya? Adduunkaa ku wada noolanahay, adduunkaa ku wada noolanahay. Hadduu cod buuxa jiro, cod buuxa haddoo jiro Joe Biden adduunka ma maxaa Joe Biden Maraykan muxuu yahay? Muxuu yahay Maraykan? Muxuu yahay? Waxay ayaga samaysteen anaga dhan noo lagu haystaa. Waxay ayaga samaysteen anaga dhan noo lagu haystaa. Maraykan wuxuu madax u yahay adduunka u madaxay. Anagoo nasab eh, anagoo Soomaali eh, anagoo dhulkeena xur eh, dhulkeena tacba karno ah, haddana Maraykan tuugsanana. Maraykan ninkii lacagtiisa cuno gumaysi oo ku jira, wallahi gumaysi oo ku jira. Haddii lacag adiga Maraykan lacagaa noola cafi, inta laga cafiye ma laga cafin. Every fucking year waxa laga qaato canshuur.
Lacagta canshuurka deen loo siinoyaa, markii la siiyo inuu soo celiyi waay. Deenaa Maraykankana sii, deenaa weydiisa lacagta oo every fucking year laga qaadayo oo Qaramada Midoob ay qaadinayso oo adiga xur wa ahayn. Waa waxay hadda Shiineeska iyo Turkiga shanta gobol oo hadda fadhiisanaya waxay ka fadhiisteen waay, oo hadda fadhiga la qabay oo Turkiga kasoo caroobaya. Shantiina le haddii special aad tihiin, 15 oo waxa waaye oo magaciisa shantan u weyn tahay, shantiina special eh. Lacagahaas oo bil kas oo sano kasta lagaa qaadayo oo bangiga adduunka lagu shubay, kaas le lagu deyminaya, mana lagu cafinayo. Deena nool sii 80. War Maraykan lacagtiisa iska ilaali. Dhulaa Ilaahay ni sii, waxbaa Ilaahay ni sii. Haddii lacagahaas xataa xur aa u tihid, maanta Afghanistana lacagteeda ka maqan tahay, maanta waxay lacagteeda ka maqan tahay dadka Israa ama Iiraan la dhahay lacagahooda daraada 6,000 6 milyan miyaa ma og la siiye, 6-dii milyan wili lagu sii shashaka. Waa lacagti oo zamaan laga qaadi jiray. Adduunka waxaa ka xiran, adduunyada waxaa ka xiran sano kasto, sano kasto inaa canshuur laga qaato oo dhiila oo ayuuta camal ah oo wadankii dhibaata ka dhaco lagu difaaco aadan xur u ahayn. Waa lacagaha hadda anaga nalka qaadaya 401(k), 1K aa la qaadaa. 401(k) xur muunihi. Haddii lacag deen aad dowladda weydiisato, 401(k)gaada lagu siinaa oo markii 65 aad noqotid adiga lagu sii lahaaya deen lagu siiyaa, barshantawaalna way ku saarantahay. Waa lacagtaadi oo ayaga lacag usii dhalayso Maraykanka businesska oo asaga uu dhiilay. Marka inaba intee u socda Soomaali, Soomaaliyey dadka ugu horeeya noqda. Soomaaliya waxaa noqotaan dadka muslimiinta u danaanaya noqda. Soomaaliya muslina u dhalateen, waxaa tihiin muslina tihiin. Soomaali waxaa tihiin dad muslim u dhashtay. Soomaali ma tihiin dad lasoo islaamiye, ma tihiin. Carabta waa lasoo wada islaamiye, kulligood waa lagu qeylinoya hadda, kulligood maalin saacadba saacaddii ka dambeysaa lagu qeylinooya. Kasoo hadla Israa'iil asaan la yeelooya, kasoo hadla Falastiina saan la yeel, macnaa Falastiin ihraab waay. Carabta juuqee dhiilaadahay because shalayba muslim ma ahaan, shalayba muslim ma u dhalanin Carabta. Seefa lagu muslimiin, adi seef maa lagugu muslimiin? Muslima u dhalatay, asal oo fasal muslina tahay adi. Soomaali 54-ta dowla maxaa rabay inay Soomaali kasoo joogsato oo muslimnimada ay soo adkeyso, ay wax kasoo sheegto. Aadaan u jeclaan lahayn wallaahi bilaa, qalbigan wuu noo farxi lahay. Ninka kan oo anaga dhexdoona jooga caawiya cali caawiya cawa allaba gurigiisa dhexdiisa ka dhex hadlayaa. Bax hadduu ilaa horle uga soconaa, wallaahi oo bilaahi xaaladihiisa iyo siyaasadiisa waxaad kala ogaanaysaan. Marka public iyo dimuqraati kala ogaada. Obama ma fiicneen, sharmutadii kale oo Bill Clinton la dhahayay ma fiicneen. Only dimuqraati xalkeed saan waay, wasaan balaad iyo dadka dilan dimuqraatiga lagu sheegaya xalkiis saan waay. Obamana muslimiinta ma focusi. Maxaan ku sheegaa naagta xuna oo Bill Clinton dhali oo Donald Trump. Donald Trump waa la dhacay. Donald Trump dagaal meela ku qaada ma jirin, beec oo iska gali asaga. Meeshaan waa arkaysiin maraakiib waxoo diray, intaasoo diray Falastiin. Waa aragteen Falastiin, adduunka gabdhahooda meelay soconin male. War dhibka aseeta Ilaahay ha ka qaado, faataxada usoo mara. Nin calooshiisa uuskabaay ku jirtane wallaahi inaysan fiirsan karin, wallaahi inaysan fiirsan karin. Maanta tan Falastiin ka jirto inta hadaloo ku hadlooyo dhan waxaa ka qaadaysaa laba labaa ka qaadaysaa. Joe Biden aniga yaa lacag la-aan nala soo diristay, albaabadan isku kayna dhacsan. Anaga guryihii waxaa nala dhaho lacagaa nala soo dalacaa, biyihii waa nala xisaabta 50-kii state dadka korkoodii lacag laga dhalaalinayo. Joe Biden too nagu sameynayo. Ninka Donald Trump ahayna maba nagu mashquuleen. Shidaalka hadda wuu ku kacay, shidaalka wax kasta cirkoo galay. Joe Biden intaasoo na gaarsiiyey. Ani weligee iyo alhe intaan Maraykan joogo 16 year weligee dimuqraati ma taageerin, ebedel cumrigay ma taageerin dimuqraati. Dagaal oo diblomaasiya muslimiinta ku bagaan, muslimiinta ay ku bagaan, muslimiinta dimuqraatiya dhameyso. Waa aragteen tii Ilhaan aheed meeshaan joogtay. Markasta Israa'iila u danaanina, markasta Israa'iila u danaanina ay ku leedahay. Waa nalaga horeeya haddii danaan lira, waa nalka horeeya. Dadaaba jooga ha u danaaniyaan. Soomaaliya sida Carabtoo kale ma islaan noqoteen? Islaan, muslim iyo islaana isku darsana anage. Soomaaliya dad la seef gareyma oo seefta muslim lagu soo geliy maa noqoteen? Annaga taayna iscacaydayna meel noo dhiga. Annaga dhulaa Ilaahayna siiye, wax baan fala karnaa.
Wax baa samaysan karnaa, adduunyaa samaysan karnaa. Lacagta Maraykanka iyo macaawinaada nilagu siinaa maxaanay dhibaateeyey? Iska dhaafa, dhibkaana lagu galaa. Waa kani Carabtii oo dhan iyo kokaa maal badan beriga ma hadli karaan. Shib shib. Urtukaano naftiisa u yaabiyaa afka kaha hadlooyo. Urtukaan naftiisa u yaabay si wax la yeelo u hadlooya. Ma markii horeysa dhan shib ay ahaayeen. Warbaahinta Soomaali qayla waa noogtay wasa u hadlayaan. Culimmada qaarkood way soo hadleen. Anaga muslimnaanahay, yaa Ilaahay ka cabsada, muslimnaanahay. 50-kii state sharafteeda qaadi laheedeen haddii maanta aad kasoo wada hadli laheedeen Soomaali, banaanka aa soo bixi laheedeen. Maraykanna waa quusa lahay, laakiin intii lacag Maraykan ee dhuunta niigu jirto Soomaaliya wixii nii dambey doonaa fiirin. Dadka macaawinaada la siina hadda hadduu zalzaal nigu dhaco, dadka macaawinaada la siinaya xataa ma ku jirtiin. Lacagaha lagu booteynayo, lacagaha noola siiyo, lacagaha noola deymiyo, waxaas wax jira maaha. Lacagaha lagu siinaya tii makaalinta ku geli laheed waay. Lacagaha lagu siinaya tii adi markasta sanad kasta lagaa shubaya lagu siinaya, bankiga adduunka lagaaga soo bixinayo, taas le deen lagu siinaya, taas le intii adi aa qabtid aa lacag kusoo kordaray. Soomaaliya anaga walaxaa idiin sheegoynaa, anaga afyaxaasaan kusoo dhexdhacni, sababtiinana waa dagaalkiina xun oo dhammaanayni oo dadkiina oo lansha in daranyaalka eh oo ugu soo dhexdhacni. Haddaa shaqeyna lacagteena ma firfirto, boostayaalaha irida noo taagtaagan. Waxaa loogu soo kala cararay nabadaas iyo xabadaas la maqleeni iyo hungurigan oo daawada uu ku bug dhawaayo gaalada. Nin cadaane yaa wadanka dhexdiisa, nin cadaan duurka u degan yaa hungurigan oo kiimikada lagu soo daray asaasoo tacbay. Waxaasaa lagu helay bis iyo nabada iyo dalxiiskii shalay aan barneen iyo waxaas ma umaahayna. Anaga dhan dhiiggeena iyo dhacankeena Maraykana qabo. Cunugaa 15 sana haddoo gaaro, shaqa qoorta loo geliyaa, jeeg kasta 200-aa laga jaranayaa. War maa dhulkaana amaan noo siisaan? Maad dhulka noo yacni kambaniyaal aa u geysaan? Anaga dhan waa imaalaheen. Soomaaliyaa nahay, muslinaa nahay. Ilaahay ka cabsada. 50-ka dowlad oo Afrikaan dadka ugu horeeya oo muslimnimada u dhashteen oo u dhashteen oo u dhashteen Soomaaliya idinka waaye. Maantane shibtiina ni waxayso culimmada mabaa hadlaysa maahan. Soomaaliya dhexdeeda wax ka hadlaya ma arkin. Dadka way caddays. Amra waa fiicanahay ee waran, waa kugu soo celinaa, live ku jiraa. Amranay, nambarkaaga waa haya, kugu soo celinayaa. Marka xalilana weynaay, hadalna ma ceshan karo. Ya Soomaali, Soomaali, dagaal, dagaal, dagaal waxaa jiro oo muslimnima jiro, isqaban qaabiya. Ilaahay ka cabsada iyo rasuulkiis ka cabsada. Soomaaliya, muslimnimada a shaqeyso. Soomaaliya, Joe Biden looma fadhiyo. Joe Biden lacag uu geliyoya inaa oo Falastiin la dhameeyo. Waa aragteen Yemen nigu soo qaxday, waa aragteen Falastiin nila jiro, waa aragteen dhibaatada Falastiin aad ka xalinayseen, waa aragteen ilmaha yaryarka oo ooynayo aad lacagta u aruurinayseen. War Soomaaliya, dad muslimnaa nahay anaga, Kristaan ma qabni anaga, dad lasoo muslimey ma qabni. Unaka baahi iyo bakti iyo dhul la isku diloona maayne, aniku muslimnaa nahay. Ilaahay ka cabsada. Dowladaha Afrikaanta hortooda carara. Ninkii oo maxaan ku irahdaa oo Afrikaanka ahaa oo maxaa la dhahay oo IGAD la dhahay soo u hadleen waa maqasheen. Soomaaliya, dadku u afdheeraada, dadku u afdheeraada. War Soomaaliya, Joe Biden wax ma idin sheegayo. War America ha ku faanin. America lacagtoona siinaya iska daaya. America anakaa dhex joogno, danleena dhex keenti maayna America. Wallahi oo bilaahi waa iga soo boodi, wallahi labadan bir waa iga soo boodi. Soo le waxyeelooy Joe Biden, soo waxyeelooy. Xataa Obama ma fiicneen, muslimiinta ma u fiicneen. Walaalayaalo, korka idin xanuuno, Ilaahay ka cabsada, korka idin xanuuno. Hadda haddii idin shida waa yaabeysaa, ilmaha dhagax laga soo bixino, ilmaha caloosha ka gogo'santa, cunug oo waxaa lasoo bixiyey shalay oo saqiir ah oo waxaan ku dhahay maracad ku duubantahay god laga soo bixiy. Joe Biden afariintaas fare, Joe Biden afare. Waqtiga aamus laheedeen mala jooga. Ilaahay ka cabsada iyo rasuulkiis ka cabsada. War anaga wadankeena yaakhe, dhululkeena iyo maalgelin baa noogu samaysaan yaakhe. War anaga maxaa ka tabeynaa? Ilaah dhulna sii, maxaa ka tabeynaa gaal yaakhe? Gaalaha lacagtooda aad daba joogtay maad iska dhaaftaan? Tanaa noo dambeysaa maanta. Haddaa amarka diido, si fiican ma u hadli kartiin, lacagaa xunteen. Garab joogsi ma samayn kartiin Soomaali haddii tiin lacagaa xunteen. Dadka Al-Shabaabta la dhahaya aabi, dadka Altixaadka la dhahay mago idinka isku soo noqdee. Dadkan le wax ma siisin oo Yemen oo wallaahi oo bile oo Yemen aa soo socotaa. Waa kana